Ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudaadkooda waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka ina joojiyo shuruud la-aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba saddex jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la-aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto.